Aynu ku bilownay warbixinteena, waxaynu kusoo qaadan doonaa fadhi ay xarunta baarlamaanka Somaliland ay ku yeesheen mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, islamarkaana uu shir guddoominayo guddoomiyaha golahaasi mudane Saleebaan Maxamuud Aadan, oo uu wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golahaasi mudane Siciid Jaamac Cali. Ayaa mudanayaasha golahaasi waxay doodaada ka yeesheen sidii loo xakameyn lahaa islamarkaasina loola dagaalami lahaa mukhaadaraadka kala duwan ee dalka soo gala, iyaga oo farta ku fiiqay khatarta uu jaadku leeyahay. Waana kor mudanayaashaasi oo arrimahaasi ka waramaya.
Amaa bacd, waxaa laga hadlayaa mukhaadaraadka noocu doonaba ha ahaadee. Anugu waxaan leeyahay mukhaadaraadka hooyadii waxa weeyaan jaadka, waa hooyadii mukhaadaraadka waa jaadka. Waxaa kaloo ku dhami waa maynar weeye, baalkas ina baabiyey ee dhalinyaro iyo waayeelba inoo baabiyey ee dhaqaalaheeni iyo caafimaadkeeniiba baabiyey waa jaadka. Waar baalkaa aynu isaga jahayno oo dawlad iyo dad iyo shacbiba ha la isugu tago oo bal ha la iska farsameeyo. Haddaan la wada goyn karayn waa in magaalada gees looga saaraa, gees looga saaraa magaalada oo xaafadaha meesha la dejiyaa meel gooniya. Soo gelitaankanu 24-ka saacadood soo gelayana dee waa in laga joojiyaa oo mar qura uu soo galaayo dadku dee ha shaqaysteen, wixii ka dambeeya saacadaha shaqada la ogolaadaa inuu soo galo, inta kale aanu soo gelin. Intaana waan ku soo daraya, waa nasiixo. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Salaan kadib, qodobka laga hadlaya arrimaha bulshada waa muqaadaraadka iyo anshaxa suuban. Waxa weeyaan jaadku markaan leenahay ma wanaagsana runtii, waa wax aan fiicnayn oo dhallinyarada soo kacaysa u fiicnayn, laakiin waxaa la doonayaa in xuduud loo sameeyo wakhtigu imanayo. Matalan kowdoo kale soo galo, mar walba wuu soo gelaya imika, wuxuu soo gelayaa habeenkii, wuxuu soo gelayaa subaxii, wuxuu soo gelayaa barqadii. Waa in la xadidaa waqti soo gelay, waayo dowladda cashuur baan ka helaa joojin mayso. Baalkan Siyaad Barre joojin kari waaye, baalkan Siyaad Barre ayaa joojin kari waaye. Ha ku dawaqina odaya. Waxaa loo baahan yahay in loo sameeyo xuduud uu kowda soo galo, afartan la mamnuuco wixii ka dambeeya. Laakiin hadday waa joojinaysaa, 2 milyan oo qof baa laga masruufaa. Biil baa u haystaa idinku 2 milyan qof ee kabadhada haya. Barnaamij baa u samaysay, barnaamij baa u samaysay aad ku masruufaysaan. Yaa u samaysay qaadka la joojinaya, barnaamij bay u baahanta. Marka waxaan leeyahay dowladdu cashuur bay ka heshaa 80%. Anigu ma jecli qaadka, waan cunaa runtii, laakiin ma jecli qaadka in la joojiyo, waan jeclay oo lama joojiyo, laakiin waan la joojin karinba. Dowladdii Siyaad Baraa joojin kari weyday, cid joojin karta baalku isagaa dowladda gebigiisaa dowladaba. Haddaba aynu xad u samayno inuu soo galo kowda, afarta wixii ka dambeeyana la joojiyo, waan qaad soo geli oo hadda oo saddexda soo geliyey, afarta soo geliyey, fiveka dambe, jananka dambe, waxaan la joojiyo, dowladduna cashuurteeda si fiican u qaato, uu mar soo wada galo.
Taana waxaan isleeyahay waxaa lagaga gudbi karaa laba qodob oo qodob yahay in horta dadkii wacyigelin culim ahaan iyo guurti ahaanba inaynu laga wacyigeliyo dadka dhibaatada uu leeyahay mukhaadaraadku. Qodobka labaadna waxa weeye, waxaa jirta baalkan qaadka la yidhaahdo waa mukhaadaraadka ugu weyn. Mukhaadaraadkii kalena kusoo dhex dhuumanaya, hadday tahay khamri, hadday xashiisho tahay, iyadoo kaa la sideebaa kaana tuulooyinkii lagu dhigdhigaya. Waxa la sidee baabuurta sidaana waxa la odhanaya waa qaadkii. Marka anigu horta waxaan soo jeedinayaa in baalkan qaadka la yidhaahdo mukhaadaraadka koowaad laga dhigo.
Jaad, jaad.
Jaadka.
Qaad lama
Baalka jaadka la yidhaahdo mukhaadaraadka ugu xun. War wuu qaatay, waa qaad weeye, wuu qaatay.
Jaad wey, jaad soo. Khamriga laga horeysinaya, khamriga.
Ee waa mukhaadaraadka ugu weyn weeye.
Khamriga laga horeysinaya. Khamriga jaadka oranaya.
Anu intaasaan soo jeedina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Ugu jiraan iskuulka oo qaar xanuunsanayaan oo gabadhii ka umushay oo $100 qaataa, mukhadaraad inaga joojin maayeen. Askarta waxaa loo kordhiyo. Waxaan leeyahay ninkaasi maalin la weyto, waxaan leeyahay ninka mukhadaraadka qabta derajo iyo lacag ba ha loogu ballan qaado.
La joojin kari maayo oo iminka stop haddii la yidhaha xataa fawday nagu keenaysaaye, step stepna ha loo joojiyo. Maalin dhawaato waxaan ku farxay taliyahan debdemiska ayaa dhowr iyo toban inan oo qayila shaqadii ka fadhiisiyey. Shaqada la qoraya ha lagu xidho, ma cuntaa qaadka? Ha soo doonto shaqada nin aan qaadka cunin. Waxyaabaha joojinaya bay ka mid tahay. Dhegeysta, waxa weeye markii khamrigu soo uu joogay Nebi Maxamed oo nool calayhi afdal salaatu wasalaam, step by step ayaa idinkoo sakhraansan ha soo gelina masaajidada. Haddii ay bayd maayo waxaa faa'iidada oo aad ka helaysaan khasaaruhu idin gelinayaa baa ka badan. Markii dambena waxaa la yidhi waa xaaraam. Waxaan leeyahay sidaas oo kale dowladdu marka hore shaqo oo dhan ha ku xidho ragaan qaadka cunin. Kow.
Badan aynu keennay dadkana wacyigelin waxaa ugu filan intaa lagaga hadlay, waalidka mas'uuliyiintii ay kaga hadleen. Guryaha waxaasi ka dhacayaan waa un guryaheennii, waa intaa aynu dhex joogno. Waxa waxaa samaynayana waa uun ubadkii iyo dadkii aynu mas'uulka ka ahayn ama kuwa nala midi mas'uulka ka ahaayeen. Waxaynu u kalifay inaynu aada uga doodno waa taabashada xanuunka uu inagu hayo. Alxamdulilahi rabbialcaalamiin, si fiican baa looga hadlay. Allihii ina uuntay wixii uu inoo diray bayna ka mid tahay waamur bilmacruuf wayanha cani ilmunkar. Waxa xunna inaynu suulinno, waxa wanaagsanna u sheegno dadka, aynu raalli kaga noqonno. Shirguddoon iyo guddigii soo qoray ee joogtada ahaa ajandaha quruxda badan, Ilaahay baa tawaabtooda ka siinaya. Inteenna wanaagga kaga shaqaynaysee ka hadlaysaana way helaysaa. Waxaan anigu raaci lahaa intii hadashay ee sida wanaagsan u hadashay yaan waddadeedii raacaya. Waxaanse ku darayaa, waxaynu dhaqan u leenahay markaynu ka hadlayno qodob, wasaarad baa qaabilsan waxaa oo ka mas'uula barnaamijkeeda. Go'aan wixii aynu horay u ansixinnay burburinayana inaynu keenno meesha kuma jirto. Qaadkan iyo sigaarka, sida xildhibaanadii ugu horreeyey sheegeen, waa wax arladeennii lagu iibinayo, dowladduna cashuur badan ka qaadato oo har iyo habeen uun soo gelaya. Waxaan ku boorin lahaa horta hore wasaaraddii waxaan wax ka helaysay inaynu u yeerro, cid uun uga yeerro oo bal aan weydiinno dakhliga dalka ka soo gala waxan. Marka aynu xogtaa helo, dee haddii shilin kaleba aanu soo gelayna, intaa keliyaba ay wax ku wadeen aanu dabada u rogno odhan mayne, waa inaynu talo kale ka yeelannaa.
Itoobiya waxaa ka soo gudba saddex shay oo dalka u lahayn oo dalka faa'iido u lahayn khasaare mooyaane. Kow, qaadka; laba, khamriga; saddex, xashiishadda. Waxaa jira dad ka ganacsada maandooriyaha khamriga. Suuragal ma aha in kantarool kasta ay ka soo gudbaan halkii marba 200 oo dhalo oo khamriya haddaanay kaba badnayn. Waxaa cad oo jira dad ka ganacsada khamriga inay iibsadaan saacado kooban si ay u mariyaan kantaroolada iyagoo iska laaluushaya. Tala ahaan, anu waxaan soo jeedinayaa waa in fiiro gaara loo yeesho kantarool kasta cidda joogta. Waa in baadhitaan xoog leh lagu sameeyo dhammaan gaadiidka maraya kantaroolada Somaliland oo dhan si looga hortago mukhaadaraad kasta oo waxyeello u geysanaya amniga. Waxaan leeyahay dhammaan laamaha ammaanka oo dhan, haddii si deg dega wax looga qaban waayo arrintaas mukhaadaraadka way ka sii dari oo xeryaha dowladda la iskugu soo gali. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Muqaadaraadku waa xashiishadda bahasha la yidhaahdo iyo khamriga. Laba sida la sheegay waxa weeyaan horta inta muhiimadda ee dawlad iyo shiciba aanay oggolaynin inay shaqayso, inta kale waabaynu ognoo dee sigaarkana waa la cabbaayo, waa buuxaa, qaadkana waaba la cunaayo, dee waa kaa soconaya. Haddii dee aan la doonahayn waxbaa laga qaban lahaa. Waxay nagu soo kordhay imanka xashiishadii iyo khamrigii oo ay carruurtii Iyo dhallinyaradii waxaad arkaysaa inamo yaryaroo meel ku tuutaysanoo gidaar fadhiyo oo fara badanoo dabeetna waabaad u tegaysaa, mise bahashii baabay nuugayaanoo sigaara sidii sigaarka oo waraaqa ku laaban. Mid kalena way jirtaayoo waxaad arkaysaa inaan kubad ciyaarayo oo buuri halkan soo geliyey oo buurigii ku ciyaarayo oo uu halkan ugu jiro. Waxa weeye guryaa lagu iibiyaa, waxaa guryo ayaa lagu iibiyaa. Waxaan bilayska u soo jeedin lahaa, guryaha waxaa lagu iibiyo waad og tihiin, haddaynaan been isu sheegayn, waa la ogayaa guryaha lagu iibiyo. Waar guryaha lagu iibiyo haddii gacan adag wax lagaga qabto oo la qabto oo boolisku ay ka qabtaan, oo marka ay boolisku soo qabtaanna xukun adag la saaro oo aan iib lahayn, arrintaasi wuxuunbay waantoobaysaa.
Hala joojiyo dee horta, jooja idinku. Waayahay, dhul badan inuu leeyahayna laskuma hayo. Marna waxaa leedihin waa xaaraan, marna waxaa leedihin carruurtaa lagu koriyo. Xagee laynoo raacay? Maanta intaa ha inoogu joogto. Soo ururintuna uun baynu bal wixii mukhaadaraadkaa aynu ka odhan karno isugu tegayna. Hadda maanta maaha. Intaa maanta inoogu ekaato, shirku waa xidhan.
Isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta iyo isku dabariduduba waa aniga oo ah Master Ayuubi. Akhyaara, isma dhaafno.